Waxaynu ku jirnaa oon maraynaa oo Ilaahay qadarkiisa aynu ku soo hagaagnay waqti ka mid ah waqtiyadii Nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, waqtulfitan, xilli muslimiintii burbursan yihiin oo iskhilaafsan yihiin oo ay islaynayaan oo dhiiggu bilaash ku daadanayo oo qabyaaladii ay qabsatay oo siyaasiyiin kharriban ay qabsadeen oo xaalkoodu uu baaba'san yahay oo fitnadii ay meel walba ka taagan tahay. Ilaahay wuxuu qadaray inaan xilligaa ku soo hagaagno. Wuxuu inoo tilmaamay Nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waqtigani inuu imaan doono iyo ku lamidaba. Cudurkaa markuu Nabigu sheegay sal alla alay wasalam, haddana wuxuu inoo tilmaamay daawadiisa iyo sida lagaga badbaadi karo. Wuxuu tilmaamay Nabigu sal alla alay wasalam inta ka badbaadi karta inay yar tahay, dadka badankoodna inay mawjadaha iyo dabayluhu qaadi doonaan. Markay mawjaduhu kacaan way xoog badan yihiin, waxaad ku badbaadi karta waa inaad doon hesho. Doontuna doon Ilaahay kaalmaynaya haddaysan ahayn ma badbaadi kartid, gaar ahaan markay mawjaduhu xoog leeyihiin. Meel kale haddaad ku carartadaan kuma badbaadi kartid. Waxaa cibro inoogu filan Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markii qowmkiisa Ilaahay inuu halaaga damcay oo biyihii ku fakadeen, kor iyo hoos bay isaga yimaadeen, wiilkii uu Nebi Nuux dhalay ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Wiilkaygiiyow, doonta nala soo fuul, gaaladana la jirankooda ha noqonin. Wuxuu yidhi: "Aniga buur baan fuulayaa, buurtaasaan fuulayaa, iyada ay badbaadinaysa." Nebigu wuxuu yidhi: "Laa caasima alyawma min amri illaahi ila man raxiim." Maanta buur iyo taag iyo meel kaloo wax badbaadin karta ma jirto cid Ilaahay ilaaliyey mooye. Ilaahay unbaa wax badbaadin maanta, laakiin buur iyo meel sare doona ku badbaadin mayso. Hadalkii intii la hayayba mawjadihii baa kala dhex galay, wiilkiina mawjadii baa qaaday. Haddaadan doonta Ilaahay qabsanin oodan xadhiggiisa qabsanin oo ayada aadan ku fakanin, mawjadahaasi waa ku qaadayaan, walaa shak, wax kaa badbaadin karana ma jiro. Maxaan ku badbaadnaa? Waa lainoo tilmaamay: keliya baro, kadibna qabso. Asbaabta lagu badbaadi kara waxaa ka mida markay fitanku sidan u jiraan: qabyaalad, dhiig daadanaya, khilaaf, kala tag, quluubtii oo iskaraacday, kala jeedsi, isnacay, waa fitankiiba. Kow, aqoon yeelo, cilmiga shareecada wax ka baro, xumaantiiyo samaanta kala baro, shubahaadka yaan lagugu khaldin, dagaal fitno jihaad yaan lagaaga dhigin, wixii Ilaahay xumeeyey yaan lagu qurxinin, aqoon darrada iyo jahligu maalka meel kaa tuurin. Aqoon yeelo. Cilmigu waa iftiin, cilmigu wuu kala saari xumaantii wanaaggii buu ku kala saari. In badan oo fitankaasi ku dhex jiro ku baaba'ay waxa u geynaya waa aqoon darro, gaar ahaan dadweynaha iyo shacabka iyo masaakiinta dabka lagu daadinayo. In badan been baa loo sheegay, beenta loo sheegayna aqoontay ku garan lahaayeen nin wax khaldan yihiin ma hayaan. Cilmiga baro, badbaadadu halkaasay ka bilaabataa. Jahligu waa aafo iyo halaag. Qodobka labaad, Alle ka cabsi iyo iimaan ku celiya inaad leedahay, baqdi Ilaahay inay kugu jirto, aakhara inaad xusuusan tahay in keligaa lagu xisaabin doono, Waxba kuu taraynin, ugaaskuusan waxba kuu qabanaynin, siyaasiguusan kula soo istaagaynin, Ilaahay agtiisa cidna ayna wax kaaga qaban karin. Adoo keligaa oo qaawan ayaad Rabbigaa hortegi doontaayoo ku xisaabin doonaa. Qalbigaaga inay cabsidaasi ku jirto waxay kaa reebaysaa inaad fitanka qayb ka noqoto. Waxaad ku cibro qaadataan Nebiyullaahi Aadam aabbahe labadii wiile uu dhalay waa kuwii isdilay. Qisadoodana Ilaahay inooga sheegay tabaaraka wa tacaala. Nebigeenna waxaa lagu yidhi, ummaddaada waxaad ku dul akhridaa labadii wiile Aadam dhalay warkooda ku dul akhri. Muxuu ahaa warkooda? Qurbaan bay gudbisteen, Allay qurbaan u gudbisteen si uga aqbalo. Mid baa qurbaankiisii la aqbalay, kii kalena waa lagu soo diiday. Kii qurbaankiisa la diiday baa wuxuu yidhi kii kale ku yidhi, walla inaan ku dili, la aqtulannak. War maxaad igu dili? Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. War Ilaahay baa aqbalka iska leh. Aqbalkuna wuxuu ku xidhan yahay in qurbaankaaga la aqbalo, Alla ka cabsi buu ku xidhan yahay. Ani maxaan dembi oon galay oo walaalaan ha kugu dilaysaa? Maxaan kasbaday? La aqtulannaka, waa ku dilaya, laba gooro waa kaa takhallusaya. Muxuu sameeyey marka ninkii la dilayey ee in la dil loogu talagalay ee uu u dhaartay? Muxuu sameeyey? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka. Haddaad gacantaada ii soo taagto si aad ii disho, anugu gacantay a kuu taagi maayo si aan kuu dilo. Oo maxaad isaga kii celin laadahay? Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin. Alla ka baqaya. Nin Alla ka baqayoo qalbigiisa iimaan iyo waasic iimaana ku jiro, dhiig islaam ma daadiyo. Wax Ilaahay xarrimay tabaaraka wa tacaala shirki baa u weyn. Shirkiga marka laga yimaadana naf xaqdarra lagu dilaa ku xigta. Dembi Ilaahay kii ugu weynaa kii ku xigay, adoo qalbigaaga iimaan iyo alla kacabsi ku jira geli maysa. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waasica diiniga ah waa midka dadka xakameeya, xumaantana ka celiya. Alla ka cabsi iyo khashyada Ilaahay iyo muraaqabadiisa iyo aakharo xusuustaada qalbigeeda geli, waxaana inuusan waxba ku taray. Qodobka saddexaad, al-insaaf min annafs. Naftaada cadaalad ka samee. Dadka aad la nooshahay waxa aad naftaada la jeceshahay la jeclo. Sida aad jeceshahay inay kula dhaqmaan ula dhaqan. Waxaadan rabin in lagula dhaqmana ha kula dhaqmin. Lianna fitanka asal waxaa u cadaalad darrada, xadgudubka iyo dulmiga, xuquuqdii dadkoo la duudsiyo, in laysu tanaasuli waayo. Sidaas daraaddeed haddaad rabto inaad badbaado, naftaada cadaalad ka sameeyo, dadka xuquuqdooda ilaali. Nabigeenu sal alay wasalam, kama fii Saxiix Muslim, markuu ka sheekeeyey fitanka ummaddan ku dhici doona, aakhirka ummaddan in la fitnayn doono, balaayo iyo fitanka dhici doona oo fitno iyo mawjado isdaba yaalla sida habeenka mugdigiisoo kale inay geli doonaan, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam sababtii badbaadadu tilmaamay: faman axabba an yuzaxzaxa cani naar, ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo oo fitnada ka badbaado, falta'tihi maniyatuhu wa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Geeridu ha u timaado isagoo Ilaah iyo maalinta aakhira rumaysan. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Dadkana ha ula yimaado, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in isaga lagula dhaqmo. Maanta qabaaishaa islaynaya iyo kooxaha isdilaya iyo ummaddan isbaabi'isay, hadday wax isu qiri lahayd oo xuquuqda isu oggolaan lahayd oo isu tanaasuli lahayd oo midba midka kale cadaalad naftiisa ka samayn lahaa, laysma dileen, laysma qoonsadeen. Laakiin waa la siyaasay, waa la isxaqiray, waa la isku xadgudbay, dulmi baa la sameeyey, cadaaladdii baa laga tegey. Ilaa ay soo noqoto naftaada, adiga cid kale iska daa, naftaada cadaalad ka samey, sidaasaad ku badbaadi buu nabigu tilmaamaya sala Allahu calayh waalihi wasalam.
Qodobka afraad, wax iska hubi, tartiibso, ha degdegin. Markay fitanku taagan yihi waa la kaadsadaa, waa la tartiibsadaa, cagtaada meeshay dhigaysaa laga fiirsadaa, tillaabadaad qaadaysaa loo fiirsadaa, hadalkaagaa laga fiirsadaa, waxaad samaynayso oo dhan iska hubi. Caqli iyo deganaansho noloshaada ku wad. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu tilmaamay sal alay wasalam fitanku markay dhacaan, dadka muslimiintu islaayaan oy isbaabi'iyaan, nabiga sal alay wasalam waxay weydiiyeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim: markaan islaynayno dhexdannada oon qaraabada dilayno, oon adeerka dilayno, oon adeerka dilayno, oon sokeeyaha dilayno, oon islaynayno, caqli innagu ma nagu jiraa? Markaa caqligii ma leenahay? Nabigu wuxuu yidhi sal alay slam: maya. Dadkaasi cuquusha laga siibayaa, caqligay wax ku kala garan lahayen waa laga siibayaa ilaa ay noqdaan sida busta ama habaaska la saydhay oo kale. Waxay moodayaan inay wax haystaan, waxse ma haystaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Waxay ku sugan yihiin u fiirsa, nebigu wuxuu ku cabiray bustaa la saydhay oo kale, habaaskaa la saydhay oo kale la mid yihiin, sida u fudud yihiin ay u dabaalanayaan, ayna waxba isaga hubinaynin, ayna uga fiirsanin. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu warka ka fiirsada, iska hubiya, malaha ha raacina. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni, malaha xun iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hubsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu, iska hubiya. Haddaadan wax hubsanin oo mawjaduhu ku qaadaan oo miidiyuhu ku qaado oo dabaylahaasi ku qaadaan, meeshaad ku dambayn lahayd adaa garanaya. Ha fududaanin, miisaan yeelo markay fitanku jiraan. Qodobka shanaadi waxa weeye, nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam, kooxahaasi islaynaya ee iska horjeeda ka fogow oo ka carar, meeshay wax ka socdaanna ka dheerood, ha ka mid noqonin, wax ha ku darsanin, tala ha ku yeelanin, dhaqaala ha ku yeelanin, garab ha u noqonin. Haddaadan waxba ka bedeli karin, lafahaaga la carar. Rasuulkeenu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi, ya meel uu ku fakado ciddii heli karta ha fakato. Ninkii adhi heli kara adhigiisiiyo baadiyaha u cararo, ninkii geelle geeliisa u cararo. Waa xilliga cuslada iyo dadka inaad isaga dhex cararto. Haddaadan waxba ka qaban karin, lafahaaga la fakato. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alay slam, waxaa dhow xoolaha muslimiintu ay dhaqdaan midka ugu khayr badan inuu noqdo adhi uu ruuxu buuraha korkooda ku ilaashanayo, meelaha roobku ku da'ana la aadayo. Muxuu halkaa u galay oo baadiye u aado, magaalooyinka uga tegay? Yafiru bidiinihi min alfitan, diintiisuu fitnada kala cararay. Xoolihiinna aad dhaqataanta ugu khayr badan inuu kaa noqdaa dhow. Waa goorma? Goortay fitanku dhacaan. Xudayfatu bnu Yamaan baa nabiga weydiiyey sal alay wasalam, su'aalo badan buu weydiin jiray, sharkayna u badnayd. Wuxuu yidhi saxaabada nebigu khayrkay weydiin jireen, aniguse sharkaan weydiin jiray si aan isaga ilaaliyo ku dhicin. Su'aalu weydiiye waxaa ka mid ah: Rasuulka Ilaahayow, yaa khayrka naga shar ma ka dambayn doona? Haa. Oo sharkaana khayr ma ka dambayn doona? Haa. Suu u waday, u waday, u waday buu Rasuulka Ilaahay, goorta ay timaado muslimiintu inaynan hoggaan fiicanna lahayn oo madax uma lahayn, ya midnimo iyo wadajirna ayna lahayn, oy qaybsamaan, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: ictazil tilka alfitan alfiraqa kullaha, kooxaha islaynaya oo dhan isaga fogow, walow an tacada biasli shajara, xataa habano haba kugu kalifto geed salkii intaad ku cararto cidla, geedka inaad jirridtiisa iyo salkiisa qaniinto, oo adoo salkiisa qaniinsanay geeridu kuu timaado halkaa ku dhimataba ha kugu kaliftee, isaga fogow kooxahan islaynaya buu nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Sababtu waxa weeye, haddaad ka mid noqoto, haddaad u teetayso, haddaad u doonto, haddaad dhaqaalo ku bixiso, dabkii unbaad sii shida wey, waxbaadan kordhinin. Lafahaaga la faka haddaad waxba qaban karin. Ka carar waxaan oo dhan, waxba kuu tari maayaan, reehel wax ku tari maayo, Xisbi wax ku tari maayo, madax wax ku tari mayso, hoggaan dhaqan wax ku tari maayo, ugaas wax ku tari maayo, suldaani wax ku tari maayo, malaaq wax ku tari, islaamna wax ku tari maayo. Waxa wax ku taraya waa diintaada, iimaankaaga, caqiidadaada, camalkaaga qabriga kula gelaya, Ilahay hortiisna aad la tegi doonto. Kuwa soo maaha waxba kuu qaban maayaan, ayaysan ku lugoynin, yaana lagaana umeersanin oo nacasa noqonin, caqli aan lahayn, diinna aan lahayn. Qodobka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad, hal xadiid buu nabigu ku tilmaamay sal alay slam. Xadiidkaasi waa xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas cinda Axmed. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi bni Camr bni Caas, maalin baa nabiga garab fadhiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, baan hareerihiisa fadhiyey. Annagoo nabiga la fadhino sala allahu calayhi waaalih wasalam buu fitnada sheegay, mise agtiisa lagu sheegay. Markaasuu nabigu sheegay fitnadu goortay dhacaysay calaamaadkeed. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta annaasa qad marijat cuquuluhum, marijat cuhuuduhum, markaad aragto dadka cahdigii iyo ballantay ay galeen oo qasantay, ballantay Ilaahay la galeen, ballantii dhexdooda ahayd, ballantii oo qasantay, wa khafat amaanaatuhum, ammaanadoodiina ay khafiifto, ammaanadii caamka ahayd, mas-uuliyaddii caamka ahayd, ammaanooyinkii khaaska ahaa, ammaanadiina la dayaco, wa kaanuu haakada washabaka bayna asaabicihi, saa ay madaxa isula galaan, ree hebel ree hebel, koox hebel koox hebel, dowlad dowlad, gobol gobol, madaxa isla galaan. Intaa markuu nabigu sal alay wasalam baan soo istaagay, markaasaa nabiga u yidhi sal alay slam, waxaan rasuulka Ilaahayow, madax furashadaada Allah iga dhigee, xaaladaasi markay dhacdo maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: ilzam baytaka, gurigaaga laazim, yaa fagaaraha isaga tag, golayaasha fadhigudirka isaga tag, sheekada isaga bax, gurigaaga tag, cusladii waa. Wamlik lisaanaka, carabkaagana hano. Carabku xilligay fitnadu taagan tahay seefta isagaa ka daran, gantaalka isagaa ka daran, madfaca isagaa ka daran. Fitnada carabku xilliga fitanku taagan yihiin wax walba isagaa ka halisan. Carabkaaga hano oo cesho. YouTube-ley warkaa loo sheego. Amlik calayka lisaanak, carabkaaga cesho. Wuxuu nabigu uri sala allahu calayh waali wasalam: khud maa tacrif wadac maa tunkir. Waxaad garanayso cad qabso, wixii aad inkirto oo kuu caddaan waaya ama aad garan weydana isaga carar. Markanoo kale diinta waxaa lagu dhagaa usuusheeda, masaa'isha cadcadee muranka ku jirin baa lagu dhagaa, gaar ahaan markay ruuxa shubahaadka diintu ka gasho oo diinta loogu soo dhunto oo khalad diinta laga geliyo. Wixii cad oon shaki ku jirin qabso. Maxaa shaki ku jira? Dhiigga muslimku waa xaaraan, shaki kuma jiro. Shaki baa kaa gelaya. Ree hebel baynaa isdifaacna waa dhiiggii muslimku lagu xalaashada, kooxdeenna meha aandila miyaa lagu xalaashadaa? Wixii cad oo muuqoo shaki ku jirin qabso, waxaad inkirtana isaga tag, buu nabigu sal alay wasalam. Qodobka xiga, nabigu wuxuu uri sal alay wasalam: arrimaha caamka intaad isaga tagto, dantaada khaaskaa ku mashquul, ganacsigaaga, ilmahaaga, reerkaaga, cibaadadaada, waxbarashadaada, danahaaga. Adiga dantaada khaaskaa qabso, dana caamkaana isaga tag. Waxba kama qaban karti, waxba kama bedeli karti. Yayna ku saamaynin oo adiga wasakhdeeda ku marinin, yaynan wax kaa soo gaadhin. Lafahaaga la badbaad, danahaaga khaaskaa ku mashquul, arrimaha caamkana isaga tag buu nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Markaasi waa marka aadan waxba tari karin, howlaha socdana aadan waxba ka qaban karin, dantaadu adiga isbadbaadiy. Qodobka 10aad, nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu tilmaamay, ama waxa weye qodobka 10aad, fitanku markay dhacaan waxaa loo baahan yahay muslimiintu inay u istaagaan ciddii wax qaban karta In ummadda la islaaxiyo, in laysu soo jiido, in fitnada la damiyo, in la khafiifiyo, in sawdka islaaxu uu kor noqdo, tillaabooyinka islaaxu inay xoogaystaan si jamaaciya iyo si fardiya iyo si walba in dabka la damiyo. Nabigeena Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanku inoogu sheegay, Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu daata baynikum waaslixuu bayna akhawaykum, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Islaaxiya, shaydaanka ka dhex saara, isu soo dhoweeya, dhiigga baajiya, khafiifiya sharka. Waa badbaadada. Ciddii wax qaban karta, hadal wax ku qaban kara, tilaabo qaadi kara, dhaqaalo bixin kara, ummadda isdilaysa in la kala qabto waa waajib sharciya, wax walbana ka horreeya. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mida wiilkii waa awowga u ahaay Xasan ayuu mimbarka la soo fuulay isagoo yar. Markaasuu nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam: ina bnii hada sayid, wiilkaygii waa sayid buu nabigu sal alay wasalam, waa shariif. Allah wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiintoo isdilaya ayuu Ilaahay ku heshiisiin doonaa wiilkayga, buu nabigu sal alay wasalam. Dhacdadaasi arrintaa nabigu ka sii sheekeeyey 30 sano kadib. Nabigu markuu mooto yahay 30 sano ka badan, waxaan u jeedaa ayuu nabigii dhacday labadii kooxoodii waaweynada muslimiinta u qaybsanoo reer Shaam iyo reer Xijaas oo muddo dagaal dhex socday oo dhib badani ka dhacay oo ummad badan ku baaba'day, ayaa Ilaahay wuxuu ku islaaxiyey wiilkii Xasan ahaa oo tanaasulay oo xilkii isaga tegey oo ciidankiisii ka tegey oo muslimiinta midnimadooda u tanaasulay. Markaasaa waxaa dhacday sanadka 40aad ee hijriga, sanadka loo bixiyey caamul jamaaca, waa sanadkii midnimada. Maxay ku timid? Waxay ku timid Xasan tanaasulkiisa. Nabigaasii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed islaaxa ummadda la islaaxiyo, tanaasulkoo loo tanaasulo iyo danaheedoo laga shaqeeyo, sayidnimo weeye, sharaf waay. Adduunya aakhiraba Ilahay agtii sharaf baa lagu gaadha. Dabkan marka holcaya meel walba ka holcayaay, inta caqliga leh, inta garashada leh, inta daacadda ah, inta ummaddan ka naxaysaayo, waa in laga shaqeeya sidii maslaxa looga gaadhi lahaa ummadaha, ummadda la isugu keenay, shaydaanka looga dhexsaaray. Waxa ugu dambeeya, fitanku markay kacaan badbaadadooda waxaa ka mid ah, waana qodobka ugu muhiimsan, inaad mar walba badiso baryada ah in Ilaahay ku badbaadiyo. Nabigeenu sal alla alay wasalam kama fi Saxiix Muslim saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. War Ilaahay magan gala, waxaad ka magan gashaan fitnooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Markaasaa waxay yidhaahdeen: nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Wuu ku celiyey nabigu sal alay slam: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Fitnooyinka muuqdiya kuwa qarsoonba Ilaahay ka magan gala. Waxay yidhahdeen: nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Mar saddexaad nabigu ku celiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyaguna waa ku celiyeen. Khatartay leedahay baa dareemaysaa. Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Maanta cid aan Ilaahay badbaadinin oo badbaadi karta ma jirto. Sujuudaada, salaadaada, ducadaada aad waxaad u badisaa: allahuma innii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahu fitnooyinka iga ilaali oo diinta igu sug oo dhiigga islaamka iga ilaali oo qabyaaladda iga ilaali oo sharka iga ilaali oo kooxaysiga iga ilaali oo khaatumxumada iga ilaali. Ilaahay oo fitanka iga ilaaliyo, diinta igu sug, khaatumo wanaagsanna Ilaahu igu dul anoon cidna eed ka qabin, dhiig islaamna gelin. Ilaahu wanaag igu dil, fitankana iga xifdi. Ducadaa badi oo xilli walba ku ducayso. Ilaahay baa wax ilaaliya. Asbaabta aan soo sheegnayna la imow iyo wixii la mida. Dhanka kalena Allah tabaaraka wa tacaala ku cararo, tala saaro, mar walbana baryadiisa badi. Sal wasallim cala khaatami alambiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can asaxaabati waltaabiciina wataabiciin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من.
من الفتن ما ظهر منها وما بطن. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا أرحم الراحمين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.